Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, ninkii ka shaqeeya danta masaakiinta iyo haweenka garoobaha Soomaalida, garoobaha iyagoo ku xadgudbaanba, qoys garooba ooga daran Soomaali adduunka kuma arag, lamana sheegin fi taariikh. Idinku dib u akhriya. Heble way garoobay bay ku leeyihiin. Maxay maxaa ka maqan? Waaba garoobaynaysaaba, ayaday shaha u doonanayaan, ayaday barfuunka u doonanayaan, ayaday qada u doon, gabadhayba daba istaagay. Waxaad moodaa heble marka la furay garoobaysaba inay tahayba bangi cusub u furmay. Meesha qolyaha Carbeed haweeneydu waa garoob, waxay ka dhigan tahay waa agoon bay ka dhigan tahay agtooda, waa agoon. Waa run, saasaa saxa, nabiguna ka hadlay. Heble maxaa ka qas? Kama qas, way garoobaynaysaa baa lagu leeyahay. Hebel wuu doobaynaya lagu dhihi maayo ogowaad, bal dulmigooda wuu doobaynaya. Ninkii asagoo islaam aan noqday waa adalaawo, waa anaan xila haysnay, waa loo danqani, meelu ku hoyda malaha lagu dhihi. Islaantani maxay leeyihiin? Way garoobaynaysa. Waa dulmi weeye. Hawshaa dib ha loogu noqdo, meeshay ka timid bal ha la ogaado. Gabadha xoogo isyar jajafi oo ayadaa yar dadaali oo yar xaragoonoo xoogo ay marka habaaska iska kicisay tiriyaan lagugu wiirsanin bay waxay moodahayaan inay meesha wax ku hayso. Waa qoys imtixaanan wey. Akoon gooni ood ku ururisaan, dhaqaalo ugu ururisaan masaakiinta Soomaaliyeed baad samayn kartaan, aytaamta, agoommada, garoobiyada. Masalada garoobyada wadaad reer Qooqaana shalay igu dhagay, wuxuu yidhi reer Qooqaana hadday kugu dhagaanna xisaab baa kuu taalla. Wuxuu yidhi wadaada warka aad tidhi Soomaali garoobka way u daran tahay, far baa nooga taagan, mooshin baan ka wadnaa. Hee, haddaan Soomaalina wax garoob nooga fiican ma jiro yidhi. Ikhtiyaasha ahaa ee gacmaha isgoynayay Zubayr ibn Cawaam al-Asadi, casharada aan wax ka sheegna aan wax yarun baan ka tegaynaa. Wuxuu lahaa nin aad u ganacsado u ahaa oo Ilaahay waagi dambe xoolo badan siiyey, Zubayr ibn Cawaam. Nabigana hadda waad garanaysaa inay qaraabo ahaayeen. Asagana waxaa dhashay Safiya bint Cabdilmutalib baa dhashay, nin reer Cabdilmutaliba weeye oo reebti loo yahay. Isagu waa nin reer Bani Asada. Xagga Khadiijana nabiga qaraabay ka yihiin oo Khadiija eeddo u ahayd, waad garanaysaa. Maalinba waxay keeneen kun nin, kun addoon uu lahaabaa soo shaqeey, nin walba mushaar iyo lacag buu keenay. Waa la tiriyey, lacag balaayinay noqotay. Wuu qaybiyey, dhammaanteed buu qaybiyey. Hal shan soonkeeda inuu gurigiisa ku laabtay. Xaasisu waxay tidhi habeen habeen baan waxaan arkay isagoo fikiraya oo foorara ood mooddo in balaayo loo soo sheegay. Markaan weydiino dhowr maxaa ku haya, xoolo badan baa guriga yaalla, waagu wuxuu iigu baryana war ooma hayo. Inta waagu ka baryay uu qaybinayaa kodal iyo nabar ku taagan ah, waa aydin haya. Innaguna maalinkan xoogow hellaan marqaamaynaa oon farxaynaa oo xoogow noo kala degi iimaanku oo salaada aan tukanaynaa oo meelaha lasoo maro xoogow lasoo yar lugaynaya. Kalsoonidan waxay ku xidhan tahay jeebkeenna. Xaqiiqadaa sidaa ah, baashaa in laga xoroobay rabtaa, in la bedelo. Shaxaadi waxaan ku nidhaafsa waxliga maad baratid, raxmatullahi tacaala caleyh. Shaxaadi maad garanaysaan, sheekhii Raawi Xasan ee risiiska fadhihi jiray waagii dambena xijaabtay. Wadaad aad u qiimo badan oo jecel, aad baan u sheegaa, culamada raggan u jeclay buu ku jiraa. Yaa maalin waxaan ku nidhi markaan weydiino 38 sano Kenya joogaa, 38 sano waa 98kii, 38 sano. Sheekh Ibn Baas baa soo diray ka daaci ahaan Kenya u soo diray meelaha taqriiban 1969kii inuu yimid baan u malaynayaa meelaha 38 sano markaan ku qiyaasnay, inuu ka horreyna waa dhici kartaa. Maxaan af Soomaaliga maad baratid? Wuxuu yidhi hal xabo af Soomaaliga markaad barato iimaanka qayb baad waayeysaa buuri. Baasaboorkii Soomaaliga ahaa baa loo saa jiray fiiso iyo deganaansho. Waagii dambe Kenyaati waa intay ku daalan waxay dhahay mar dambe ku siin mayna, qaado kaanaga kanaan ku siinaa, waxba kaama rabno, oo wuu diiday. Baasaboorka Kenya lagu bariyay mayuu yidhi. Waxaa le waddan ka bax waayo haddaad qaadanayn. Kama baxay, suu joogaa wuu ku dhoofay, ku tegay sheekhu, xanuun buu dibaddaa ku aaday, meelahaas ku xijaabtay. Baashan marka kalsoonida ah ee adduunyada aad ku kalsoontihiin eed ku qalbi degaysaan waxay baabi'inaysaa qayb iimaankay la tegaysaa, iimaankay baabi'inaysa. Waa in la bedelo. Aathaar uu Sayidina Cumar laga wariyo iyo aathaar salafka laga wariyo yuu sheegi jiray oo ninkii ratanaat alcaajim barta nifaaq baa qalbiga u dega, alaab buu ka siidan jiray sheekhu. Waa ijtihaadkiisa, hadda hawshaa u bixi maayo. Laakiin waxaan rabaa tusaale ka rabaa kalsoonidan la siiyey shilinka iyo xoogow nacfiga iyo adduunyada aad dhowraysaan, alla ku xidha qalbiga.
Qalbigan Rabbi weyne ku xidha, Rabbulcaalamiin ku xidha, Allaha deeqda badan ku xidha, Allaha boqorka wax walba agtiisa yaallaan ku xidha. Waxaan dhaxadha adduunyo weeye, wax ka baxsha. Mar walba muslimiintu maalin maalin ka dambaysa kasii baahi badanayaan. Qaraabadii, macaariftii, ahalkii, maraakistii islaamka, masaajidii, madaaristii, wax walbaa dayacan. Haddaad isu timaadaan ka Soomaali ahaan, iska daa muslimiinta kale, wax walboo danihiinaad qabsan kartaan. Akoon gooni ood ku ururisaan, dhaqaalo ugu ururisaan masaakiinta Soomaaliyeed baad samayn kartaan, aytaamta, agoommada, garoobiyada. Masalada garoobyada wadaad reer Qooqaana shalay igu dhagay, wuxuu yidhi reer Qooqaana hadday kugu dhagaanna xisaab baa kuu taalla. Wuxuu yidhi wadaada warka aad tidhi Soomaali garoobka way u daran tahay, far baa nooga taagan, mooshin baan ka wadnaa. Hee, haddaan Soomaalina wax garoob nooga fiican ma jiro yidhi. Maxaa jiraa yidhi? Wuxuu yidhi annagu gabadh iyo garoob waaba noosi, waan guursanaaba haddaan Soomaalina, laakiin qolyaha Carbeed iyo qolyaha reer Yurub ee Faranjiga iyo Afaariqaduba naagta garoobka waba liidaa, maba guursadaanba. Naagtu hadday garoobowdo la furo, mutallaqa noqoto, gurigun bay ku dhimanba, aabbaheed bay ku iyo ku agdhimanaysa. Annagu haddaan Soomaalina garab iyo gabadh iyo garoobba waa noo simanta. Hebel waad ma guursatay? Waan guursaday. Haye, garoob mise gabadh baa la waa la isweydiinba. Wax iina ama nuqsaano egtanaa ka leedahay maba jiro. Warka wadaadkaa reeqooqani waa runtii baan u malay. Maxay idinla tahay? Laakiin waxaan kaga badbaaday ilan la waayi maayo meelaan ka baxee. Waxaan anigu waxaan ka hadlaayay hee in ayada wax laga dago, heblo way garoobayn la daba istaago wax la tarin baan ka hadlaayay, kama hadlaynin guursi iyo guursi la'aan ay aha kaartaynin baan ku uri. Ninka Maxamed aan addoomo bale Maraykan buu ka yimid, reer Qooqaan uu joogaa. Warkaa wuu fiican yahay, warkaa war fiican wey. Almuhim, adduunyadaani wixaad bixisaan baa wax idin tarahaya, iyaduna waa sahay yar, waa xandho, waa laydinku fiirin. Dadka masaakiinta ay garoobadu kow ka yihiin wax ka tara. Dhibanuhu waa badan yahay, isbitaaladani yaallaan muslimiinta ku baaba'ayaan, xabsiyey ku jiraan oo dhowr iyo toban kun ah oo wax dul istaagaya jirin. So halkan in looga ururiyo ma ogin maxaabiista Kenya, Nairobi keliya ku xidhxidhan dhowr iyo toban kun bay noqdeen. Wadada muslimiin waxay ku afuraan ma haystaan, xabsina way jeebaysan yihiin. Dharkay wataan waa lagaa siibi, waxaa lagu xidhahayaa waxaadan shuqul ku lahay oon dhaxan kaa celinaynin oo injir kugu dhan oo isxuqi. Idinkuna wax idinka maqanba ma jiraba, waa isku kiinsaaranta. Xiirtaa juglayn baad leedi, maxaa juglaynaya? Waaba adduunku waa rogmaday. Hawshaa ku talagala.